Jirto aqoonsatay maya, ma jirto.
Waay, su-aashan markaa ku weydiinaya waxa weeye, 194 dowladood imisaa Qudus degan oo yidhi caasimad bay u tahay? Soo maaha Guatemala, Kosovo iyo Maraykan?
Ha, Honduras weeyaan iyo Maraykan iyo laba saddex kaloo magacooda ilaawo oo yaryar.
Waa Waa jasiiradaha Guatemala wuxuu soo helay.
jasiirado yaryar ah. Dhanka maaragtay. Ha, wax yaryar aan jirin weeyaan, ha.
Intaasi imisay ka yihiin caalamka adduunyada oo dhan? Waxay ka yihiin, soo maaha, 1%?
1% bay ka yihiin, wax yar weeyaan.
Waxa ay 1% ku kici waayeen, Islaam oo dhanna inagu aynu u horrayno, caqlan wa sharcan, bixinta masaajidka ee caalamku halkaa ka taagan yahay, ee diintu halkaa ka taagantahay, baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim, ee madaxweynuhu maalintuu ku dhawaaqayay in safaaradda Qudus laga furayo ee caasimaddii Yuhuudda tay, uu muraayadii bullet proofka wajahadda dhigtay isagoo Isaaq ka cabanaya. Laakiin mid baanu madaxweynuhu ogeyn, Isaaq inay isagoo miidhan yihiin baanu ogeyn, oona waxba isdhaamin, oon qof hadlayaaba jirin Sheekh Almis mooyaane. Inay Isaaq iyo isagu isku mid yihiin ayuu madaxweynuhu iloobay. Muraayadda bullet proofkaaba iskama u khasaarayeen. Waa intaa. Aad baad umahadsantahay, aragtidaadu waa kaleer, fariintaadu way gudubtay.
Aad baad umahadsantahay Liibano, shaqo fiican baad haysaa, waa kuu ducaynaynaa, geesi baad tahay, waa ku wadanaa, Ilaahayna maaragtay waa ku taageeraya, halkaa ka wadinaada, meel fiican baad runtii wax ka wadaa.
Waay, xayaak Allah. Mucaarad iyo muxaafid, qaylo iyo qabiil, midna arrintani shaqo kuma laha. Arrintani waa waxay doodeennu waxay taagantay subxaana aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim. Inaad Soomaali oo dhan idinku ugu horraysaan ood aayar iska tidhaahdaan adduunyada caalam alislaam 1400 oo sanno iyo dagaaladii ka dhacay iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday oo dhan waxba kama jiraan, oo Qudus waa caasimadii reer Bani Israa'iil. Alweylu lakum yaa reer Sheekh Isxaaq oo Cirro kow ka yahay. Qof kasta oo ka aamusaana, walaahi oo bilaahi oo talaahi, Ilaahay waa ka helayaa. Allahuma balaqtu, Ilaahay waa ka helayaa waxa uu ka dalbaday, waa helaya. Maalintii Suuratu Nisaa la dafiray ee 40-ka culimadaa la dilay ayaa colaada Soomaalidu u furantay. Sidaadii loo qaxayna dadka xanuun baa laayay, kaneeco, malaria, booliya, kansaro, shuban, darxumo, qax, qaxoonti, qalalaase, dhiig, colaad. Ilahay waa kii isku keen halaagay, isugu keen dhiibay dhexdeenna Soomaaliyeed. Haddaba reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, dagaalka Ilaahay u diyaar garooba. Ku macneeya iyo ku ka aamusa iyo ku taageera iyo ku keena, war dagaalka Ilaahay ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo, dagaalka Ilaahay u diyaar garoobaan idin leeyahay. Hala gasheen, maaha wax qarsooniya. Allaahuma ballaqtu biyo ayaamihii ugu barakaysnaa ayaan Ilaahay hortiisa idinka sheegaye, dagaalka Ilaahay u diyaar garooba. Waxa dagaalka Ilaahay u gasheene masaajidka baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu samiicu lcaliim, waxaad tidhahdeen ictiraaf baanu doonanaynaa, waxaananu raacnay dhowr dowladood oo Donald Trump wato. Dadka islaamkana annaga ugu horraynoo nidhi Qudus bay caasimadda Israa'iil nooga furaysaa, una aqoonsanaya caasimadoodii oo nebiga laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, oo lisulaymaana baaraknaa xawlahu, suurat Alambiya baaraknaa xawlahu, wa suurat Alisra in laga dheelmiyey ilaa Masjid Alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim. Intaaba inaad tidhaahdo Tawraa gacanta ku haynaysaa, waxaad dafirtay Qur-aankii. Waxaad tiri Tawraa gacanta ku haynaysaa. Israa'iiliya maxay aaminsantahay? Toora gacanta ku haynaysa baa tiri. Qur-aan Towraa ka muhiimsan baa tiri. 1400 oo sano iyo dad dagaaladii ka dhacay waxba kama jiraan baa tiri. Doodii Qaramada Midoobay talle waxba kama jiraan baa tiri. Israa'iil waxaad u fasaxday inay ku doodi karto muslimiintu inay ka wada tanaasuli karaan. Dadkii islaamka ahaabaa dariiqa u furtay oo aad fidnada adigu kow ka noqotay. Waxaanaad imika adduunyada la weydiinaya, doodii Israa'iil baad qurxisay, adduunyadoo dhanna waxaa la weydiinaya maadaama oo 6 milyan oo Somalilander oo muslimiin oo sunniyiin sheegtay ay ka tanaasuleen Baytalmaqdis, caasimadana waa aqoonsan yihiin Israa'iil, inta kalena inay soo raacdo.
Wixii raacana fidmada adiga albaabka u furay. Man anta waman rabbuka yaa reer Sheekh Isxaaq? Waman ilaahukum? Ilaahinu waayo? Hal tasaluuna ilaahakum? Miyaa isweydiinaysaan ilaahinu cidduu yahay? Hadduu ilaahina ilaaha xaq lagu caabudaa uusan jirin, kii nabiga dheelmiyey uu yahay, hadduu ilaahinu yahay Rabbiga samaystay qiblataynka iyo nabawiga, Rabbiga suuratu Qur-aanka soo dejiyey, Rabbiga aayaddan sameeyey, yidhi aladii baaraknaa xawlahu limadiinati alqudus, inaad tidhaahdaan Towra iyo reer Bani Israa'iil iyo Israa'iil bay caasimad u tahay oo waanu bixinay oo saasaanu saxeexnay. Man ilaahukum ya reer Sheekh Isaxaaq? Ilaahinu waayo? Waayo? Marka aan isweydiinaya, ilaahinu waa kee? Ma Tooraa? Ma kii Nabi Muuse kitaabkiisa ku qornaayo la bedelayba? Tacbuduuna Toora? Ma Tooraa caabudaan idinku? Maxaa caabudaan? Man antum waman ilaahakum? Su-aal isweydiin la dee, yaa ilaahinu waa kee? Diintaa caabudaan, kitaabkay haysataan? Hal antum secular, Masiixa, Orthodox? Ma dhagaxaa caabudaan? Ma ilaah maxaad tihiin? Man antum, maxaad tihidiin baan idin weydiinaya. Ila ulu amrigiinnii baa idinku dafaysheen oo raacdeen oo aad dhegaysateen. Isna wuxuu idinku yidhi ictiraaf baan idiin sidaa, waa laydin aqoonsaday, masaajidkii iyo Baytalmaqdisna waan soo bixiyey, Israa'iil baan siiyey. Simple as that. Waa intaa wadaa. Maxaa naga galay walaal? Haddaan waxba kaa gelin baad farahaba ka qaadid. Yaa diidan Israa'iil inaad cilaaqaad la samayso? Ilahay baa yidhi lakum diinakum waliya diin. Halkana colaad Israa'iil ima taalo, liibaanama daadihiyo colaad Yahuudeed iyo tu Islaameed iyo tu dhagax caabuda iyo ku kaloo meel yaalla midnaba anigu ma daadihiyo. Ilahay baa yidhi lakum diinakum waliya diin. Dimuqraadi baana, diiniyan iyo maadiyanba ninkii wax fahmaya maaha. Laakiin qodobka yaallaa waxa weeye fi daakhil, qodobka yaallaa waxa weeye halaag baa u sugnaaday xukuumadda, halaag baa u sugnaaday culimada. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Kuwa garanaya, kuwaan garanaya ee aamusay. Halaag baa u sugnaaday odayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halaag baa u sugnaaday reer Sheekh Isxaaq, ilaa raxima rabbahu, ku Ilaahay u naxariista mooyaane. Ilaahayna wuxuu u naxariisanayaa kii xaqa dhinac isaga duwa ee yidhaahdaa war ma dafiri karno masaajidka inuu yahay qiblatayn uu Ilaahay leeyahay. Masaajidada Ilaahayna Tawra iyo Orthodox iyo kiniisatoona ku bedeli mayno, mana dafirayno magaalooyinka barakaysan. Baaraknaa xawlahu, aanu hareerihiisa barakayna. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, Jaalasiyaad siduu dalka u wanaajinayu isaga deganaa unbu Suuratu Nisaa taabta, markaasuu 40 culimaana dilay. Colaad, qax, cadho, burbur, dowlad la'aan, rafaad iyo dalkiioo ku burburay ayaa laga dhaxlay. Qowmu Caad baa Ilaahay ku halaagay cadaalad darro iyo miisaan ay samaynayaan. Qoomka dafiray suuraddii Ilaahay, ee dafiray Qudus, ee dafiray qiblataynkii, ee dafiray baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim, ee reer Towraad ku wareejiyey yidhi idinkay caasimad idiin tahay, maxay Ilaahay ka mutaysanayaan marka? Maxay Ilaahay ka mutaysanayaan? Waar u diyaar garooba, waa dumaysaan. Ilaa man raxima rabbah. Waa dumaynaa, colaadaynu gelaynaa, waa dumaynaa, waa qaxaynaa, qaranku wuu dumayaa. Soomaalayna xukumaysaa, Daaroodkiiyo Hawiyahan ka go'aynay baa idin xukumaya. Qabiilada aan saamaynta lahaynna waa ku dambaynaysaan. Hadday taariikhdu waxaan waxaa ahayn aanay qorin, kadaab baanay oo beenaalaanay. Waayo Ilaahay wax dhisaa, xaggiisay wax ka dhismaan, xaggiisay wax ka hagaagaan, xaggiisay wax ka saxmaan, isagaa hagaajiya. Lilaahi mulku samaawaati waalardi, isagaa boqorka cirka iyo dhulkaba. Waa fahamtay mar malaynaya. Miciishadda xaggiisay ka timaadaa, roobku xaggiisuu ka yimaadaa, midhuhuna xaggiisuu ka yimaadaa. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayaa, biyuhuna xaggiisay ka yimaadaa. Colaadda iyo nabadgelyaduna Xagga Rabbi ayay ka timaadaa. Halo, halo.
Halo, halo.
Haa, waan ku maqlayaa.
Halo, codkaagu waa gaaban yahay.
Ku soco, waan ku maqlayaa.
Xaaji, soodigii ictiraafka soo dhaweeyey, maxaa khaldamay?
Anaa kuu sheegaya waxa khaldamay, sidaa iigu jir. Somaliland waa ummad dariiqo raadinaysa, dariiqadaasina waa ictiraaf. Hadda eeg, Ilaahay wuxuu yidhi: "Lakum diinakum waliya diin." Kama soo hor jeedno adduunyada diimaha ku nool, mana yihi dadka ka shaqeeya waxa loo yaqaano clash of civilization, isduqaynta xadaaradaha. De nin aaminsan baana cilmiyada maadiga iyo mabaadi'da. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Lakum diinakum waliya diin." Idina diintiina haystaanana diinteeda. Cilaaqaad in Yuhuud lala galaa oo Masiixi lala galaa oo ariga laynaga iibsadaa oo aynu wax ka iibsannaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma filayo, anoon sheekh weyn ahayn una fadwoonaynin, inay dhibaato weyne ku jirto. Waa aqoontayda inta gaaban in diinta ka aqaano. Mana filayo caalamkana aynu ku nool nahay ee shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, sida laysu garto, in cilaaqaadka wax laysweydaarsadaa ay dhibaata ku jirto. Hadda eeg, iyadoo aynu ognahay inuu Ingiriis soo raray reer Bani Israa'iil oo la keenay 40-kii, lagu beeray deegaankan oo la dejiyey iyagoo kutub hore ka ikhtiraacaya, haddana qarnigan saaka aynu ku nool nahay, maadaama ay isag degan yihiin Muslimiin iyo Yuhuudi iyo Masiixiba, oo Carab iyo Yuhuud ka soo kala jeeda markay qabiil noqoto, masaajidka Qudus la yidhaahda iyo magaalada Qudus la yidhaahdo, taasi Ilaahay baa leh. Haddii kale Islaam ma tiid. There's no point aad Islaam u sheegato haddaanad masaajidkan inuu Ilaahay leeyahay aanad aaminsanayn. Magaalada Tel Aviv la yidhaahdo magaalo ahmiyad weyn u leh ma aha diinta Islaamka. Dadka deganee u badanna waa reer Bani Israa'iil. Intii ka horreysay dagaalkii 6da cisho ee 80-aadkii ayay magaalada Jerusalem la wareegtay Yuhuuddu oo ay qabsatay. Taana waxaa la yidhaha ixtilaal, occupation iyo qabsasho. Hadda qodobkaasoo caadi ma fahmaysaan. Waa dagaalkii 6da sano ee Carab iyo Muslimiin iyo dhex maray iyo reer Bani Israa'iil, way qabsatay. Cid u aqoonsatay caalamka iyo shuruucda midna ma jirto. Diin ahaanna de loomaba aqoonsan karo in masaajidkii Islaamka Toora ay gacanta ku hayso, reer Towraad iyo reer Bani Israa'iil iyo Yuhuudi gacanta ku hayso, khayr almaqduubi calayhim wala daaliin, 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 calayhim wala daaliin.